Arag diidiin. Yo, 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 yo.
Markaa waxaanu nidhi waxa la wixii soo dhawaadaba baxsada ubaanu nidhaa.
Oo marka carruurta maxaa
Baa weliya bilaa afduub loo qaato la kahaystay.
Haye.
Haye. Oo magaalada Gabiley lagu dhex qaatay.
Sidee macquul ku tahay?
Yaa.
Macquul gal ma ahee.
Yaa.
Yaa daaqaysa.
Haye.
Waan kusoo daray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa ka qaldan? Ya.
Bismillah, ogaan buu inooga xanaajinaya.
Ogaano sidee?
Waxa weeye, maxaa soo gashay meesha?
Stay away saaxiibyaal, subax wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar. Safarkeena saaka wuxuu wajahan yahay magaalada Hargeysa ilaa iyo Jabuuti. Qaybtan waa qaybta u dambeysa, waa the last leg. Waxaan u malaya waa 411 kilomitr. Hargeysa iyo Jabuuti intay isku jiraan waa 411 kilomitr. Alaabteena waa xirtay oo everything is ready, so markan waxaa inoo dhiman keliya inaan dhaaqo. Asxaabteyda hoos igu sugayso oo samooda cycling, Hargeysa cycling community ah, waxay rabaan magaalada naga yara bixiyaan. Marka saaxiibayaal, ma rabo, waad garanaysa safarka si fiican baa wada socoteen. I don't wanna waste time. Inakeena. Ninkaana Caamir baa la yidhaah, one of the Hargeysa cycling community.
Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Waxaanu sii macasalaamaynaynaa saaxiibkii qaaliga ahaa ee marna aanu isku xirfadda ahayn, Faysal Sheekh, oo baaskiil kaga yimi Kenya, doonaya inuu saddex waddan maro, afar waddan inuu maro, saddex buu maray. Marka waxa weeyaan maanta waa maalintii ugu dambeysay aanu sii aanbabixinaynay Faysal Sheekh. Hargeysa horta waxaa la idhaahdaa qofku hadduu is idhaahdo 2 cisho ku qaado, bil bay ku noqotay. Marka ninkii Faysal Sheekh haddii asxaabtiisu ay waayaan waa ninkii xaguu ka dhacay, waa ninkii Hargeysaa liqday oo intaaba haysay. Laakiin maanta ayaa ah maalintii u dambeysay. Waxa weeye ninkaa aad baanu u sii macasalaamayna, waanu sii sabootinaynaa ilaa iyo Jabuuti baa halkaa ka gelayaa. Dhammaan reer Somaliland waxaan leenahay, war ninkaa odayga ah jidka haddaad ku aragtaan, Faysal Sheekh baa la idhaha, dhibaataynina, si naxariisna waa in loo soo dhoweeyo, waa in la sooriyeeyaa. Reer Jabuutina waxaan leenahay waa laidii soo socdaa Faysal Sheekh. Imsunbaad komitiga ku lahaydeen, maxaad u iman weyday, ma garanaysaa, in Jabuuti? Markaa Faysal Sheekh waxaan ku leenahay, ma Jabuutiba jaaxaygu yaalaayey.
Ilaa gabar doonaan doonaya.
Markaa waxa weeyaan aad baan uga xunnahay saaxiibkay. Insha Allah dee kulanti dambe hadduu ilaahay.
Insha Allah hadduu Ilaahay. Okay, saaxiibyaal, the last leg of the journey to Djibouti. Okay, fast forward to Gabiley, saaxiibyaal. Hey, come on. Okay, saaxiibyaal, waxaan soo gaaray magaalada Gabiley. Horaantii hore dee waa kii wadadan aan marnay ilaa iyo Hargeysa. Marka waxaan islaa wax badan, there is nothing much oo la discover garaynaya, sababtoo markii horaan marnay. So sidaasaan fast forward aan usoo dhahnay ilaa iyo magaalada Gabiley. Marka maanta safarkeena horta waxaan tegaynaa ilaa iyo Kalabaydh. Kalabaydh iyo Gabileyna waxay isku jiraan 18 kilometer. So basically hadda maanta waxaa inoo hartay 17 kilometer. Marka midda labaad oo aad iyo aad muhiim u ah waxay tahay safarkan inta u dhexeysa magaalada Hargeysa ilaa iyo Jabuuti waxaa maalgelisay dee fanaanada aan qabo aad ujeedaan, waa shirkadda Dahabshiil ayaa maalgelisay oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa. Marka ilaa iyo Jabuuti intaan ka tegi doono dee insha Allah waxay ahaan doonaan garabkeena noogu weyn ka qayb qaadanaya safarkan ayay ahaan doonaan. Safarka sidaan u qorsheeyaa waxay tahay, waxaan doonayaa in maanta aanu tago magaalada Gabiley, aan idhaahday magaalada Kalabaydh. Hadda waxaan joogaa Gabiley, deetana waxaan tegi doonaa Kalabaydh. Kalabaydh waxay jirtaa approximately 18 kilometer.
Kay intaan magaalada ka bixin koobka inaan biyo kasii qaataa. السلام عليكم. سيد عمري خير ما شاء الله. Ya salaam, beerahan aan ka helay runtii. Waxaa lagu beeraa malabka iyo waxyaabahaas noocaas oo kale ah. We are still cruising north. Beeraha arag saaxiib, dadka badanaa waxay ku tiirsan yihiin roobka. Markay noqoto inay maxaa la lahayn beerahooda biyo waxa ay u baahdaan, waxay ku tiirsan yihiin roobkaas. Hadda waxaa la joogaa xilli roobaadkii. Hey! Marka badanaa saasay ugu tiirsan yihiin, maxaa la lahayn, roobkii aad iyo aad ugu tiirsan yihiin. Okay, control baa naga horeeya. Waxaan u malaya waa midka Gabiley nooga baxay. Hey, asalaamu calaykum. Ilaa Jabuuti. Saaxiib yaal, aan arag diidiin. Yo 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 yo. Okay, diidiin baa ka nah saaxiib yaal. Saaxiibkaas ka baashaalaya niyo ma socotido? Dee soco. Last time diidiin aan arka ma garanaa walaa waqtigeed. It was a long time. Baalkan sida lagu arko aad bay u adag tahay. Shit. What the heck? Asalaamu calaykum. Waa meherad baa beertan inaa xasuustaan aan umaleeya. Had ka hore muuqaalka sii maalinta inta soo mariyey adeerkii oo waxaa waaye halkan kan shinnidii oo beertii shinnida ku lahaa weeyaan. Hadda beertiisa waxay noqotay very green, aad iyo aad bay u cagaartay. Suuqa soo eega. Hodi. Ah, way furan tahay bro. Irisow, see tahay? See tahay? Adeer ma joogaa? Adeer ma jooga adeer? Maasha Allah, adeer beertiisa green bay noqotay saaxib. Last time abaaray ahayd, laakiin hadda waxay noqotay cagaar kaale araga. Irisow, eh?
Magaca Islaam de kalin waxaan kusiinayaa. Adeer, see tahay? Miya xasuustaa lo'dan ma gadaasheeda kusoo dartay?
Haa.
Maalintii lo ma joogine.
La maalintii looma joogin, maanta lo'dan ayaa daaqaysa.
Haye.
Waan kusoo daray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa ka qaldan ya?
Bismillah, ogaan buu inooga xanaajinaya.
Ogaano sidee?
Waxa weeye, maxaa soo gashay meesha?
Haa, ani adiga wada garanay, aniga garanay Miya?
Adiga wey. Adiga caawa la lisin baan malin kuwan.
Ya, okay, kala baydh ma dheer hadda imika waxay Faisal.
Faisal.
Haa.
Faisal, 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 waayahay Faisal, waxaad yeeshaa Ilaa Muqdisho markaad tagtana ila soo hadal.
Haa. Hayo adeer.
Ilaahay lambarkayga ku wadaay.
Hayo.
Oo soo hadal marka dambe soo bar.
Hayo adeer, insha Allah haddaan mar kale halkan soo maro inaan habeen kula seexdaan doonayaa. Hayo waay. Okay, Kalabaydh ma dheer saaxiibayaal iminka, very few kilometers to Kalabaydh. Arre setin. Kaalo dhinac, kaalo dhinac qaata. Fasalkee tahay adiga? Ya malxawaad adigana ya iskool ma dhigataan? Ya amaadna qaadataa ya idin qaadan maayo kaale. Haye, haa, haye, sax, haa, haye, haye.
Markaa waxaanu nidhi waxa la wixii soo dhawaadaba baxsada ubaanu nidhaa.
Oo marka carruurta maxaa?
Baa weliba bilaa afduub loo qaato la kaxaystay.
Haye.
Haye. Magaalada Gabiley lagu dhex qaatay.
Sidee macquul ku tahay?
Ya.
Macquul gal ma ahe.
Yaa.
Macquul ma ahe.
Walaal, waan yaabnay, waxaan nahay u dhawaanina ubaa dhawax la wixii adeerayna yidhaah u dhawaanina.
Haye.
Laakiin waa ku soo dhaadhici waayey.
Saa, maasha Allah. Waxaan samaynayaa hal wacyigelin baan samaynayaa iyadana.
Haye.
Carruurta iskool ma dhigtaan?
Haa, madrasada halkan ka.
Haa, madrasadii iyo dugsigii way dhigtaan soo maaha?
Haa.
Iskoolkana geeya.
Waay.
Haa, ileena horumar baanu doonaynaa.
Waa sax.
Carruurtana waxyaabaha horumarka mustaqbalkay ku jiraan. Haa, marka waxaan kaloo sameeyaa hadda waa idin duubaya hadda kameradaada ku socoto, ma garanaysa, carruurta maadaama wacyigelinta aan samaynayo.
Sax.
Marka taas ayadana waa ogaanaysaa.
Waay.
Marka carruurta waxbarasho geeya. Deetana markii aniga ma ahi reer Somaliland ma ahi.
Haye.
Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ma iska hayon oo jecel macnaha bulshada Soomaaliyeed inay kobcdo. Haa, bulshada Soomaaliyeed inay kobcdo iska jecel maahay, ma garanaysaa? Marka sidaas sameeya kalo.
Soo qaada adeer.
It's kind of funny sheekooyinka carruurta baadiyaha maaragtay xoolaha lagu raacin jiray. Waxbaa ku mashquulinaya xoolaha uu ku mashquulo waa in la qaadanaya haddii kale iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Ilaa hadda way shaqaysaa. Waxa inay dabargoodaan malaynaya, laakiinse ilaa hadda way shaqaysaa ileen. Anyway, we are just like 3 or 4 kilometers to Kalabaydh. Meeshaan usoo soconay. In the next few minutes waan tegaynaa insha Allah. Waa baarashantii. Asalaamu calaykum war kheer waay war, maasha Allah. Waa baarashantii. Eh bro, I like this area. Meeshaan koror roob saa ugu daay oo sidan inay green noqotay. Ya salaam. It looks super cool.
Meel biyo sida ugu jiraan soo mara waxay ahayd, waa xasuustaa Marsabit County, Kenya. Haddana maanta waxaan ku arkay Kalabaydh, Somaliland. Can you imagine, bro, that distance? Marsabit weli waan xasuustaa, waxay ahayd Bubisa agagaarkeeda ahayd. All the way from Bubisa ilaa iyo Kalabaydh laga soo gaarayay, roob ma arkin oo meel biyo ku jireen. Nolosha meeshan aad bay u macaantaas leeyahay wallahi. Welcome to Kalabaydh, Togwajaale, straight Borama. Waa boodhka, saaxiibayaal. Okay, lugtaan banjarta waa inaan fix gareeyo and then magaaladan aan ka raadsado lodge aan seexdo, and then muuqaalka xiga waxa weeye waa Kalabaydh to Gabiley, hadduu Ilaahay araadi Kalabaydh to Borama. Okay, last time halkan aan joogo waan ka qadayay, gabadhaan weydiinaya beenaankeyga kor qodheer. Okay, saaxiib yaal, galabta waxaanu soo gaarnay magaaladii Kalabaydheed. Muuqaalkeena galabta intan noogu ekaan doona insha Allah. Caawa waxaanu seexan doonaa bedkan. Weliba halkan Hargeysana way ka qawdahay oo markii loo cimil ahaan, maadaama roob uu aad iyo aad uga da'ay aad markii horena goobaha waqooyiga jirtaan markaa Kalabaydh. Marka insha Allah dhulku waa very very greenery waay. Halkan aan seexan doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigo ayaan ku kulmi doonaa. Muuqaalka muuqaalka xigo wuxuu noqon doonaa magaalada Kalabaydh ilaa iyo Boorama. Waa dhul weli aanan marin. Waxay noqon doontaa adventure cusub oo weli dee meel weli aanan arkin maadaama ay tahay. Insha Allah sidaasay noqon doontaa. Marka waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga inaan ku kulanno. Ciao.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.